Saake waxaan baakii loolan jiray ku soo dhaweynaynaa jiidda hore ee Shabeelow, iskuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Mudug, Maal Cabdulaahi Axmed Xirsi ayaan kusoo dhaweynaynaa. Marka Maal Cabdullahi, kusoo dhawow ciidamadii ku sugnaa jiidda horete. Aad baan maanta saaka kuu mahad celinaynaa maadaama aan ugu soo booqatay fariimaha hore.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaa, amaa bacd. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bacd asalaam, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo suuro geliyey inaannu halkan isugu nimaanno, inaannu inku soo booqanno jiidaha hore ee difaaca ee aad ku difaacaysaan dadka iyo diinta iyo deegaanka, ee aad ku difaacaysaan caqiidada wanaagsan, ee aad ku difaacaysaan nolosha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinkugu nimid inaad idinkaga mahad celinno shaqadaas aa haysaan, inaad idinku boorrinno, inaad idin nidhaanno waxaad haysaan shaqo la qabto middii ugu wanaagsaneed baa haysaan. Waxaad la diriraysiin khawaarijta, waxaad dabar goynaysiin khawaarijta. Dagaalkooda iyo dilkooduna waa mid rasuulku amray calayhi salaatu wasalaam. Ma aha dagaalka aad kula jirtaan khawaarijta dagaal qabaliya, maaha dagaal waxa waaye dagaalkii lagu gelahayay cadaabka maaha, ee waa dagaalkii lagu gelahayay jannada, siduu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Nimanka kan khawaarijta, Sayidina Cali ibna Abi Taalib markii uu dagaalka la aadayo rabo inuu la dagaalamo amase la diriro jeeshka ama ciidanka, waxaa loo akhri jiray axaadiista ka warramaysa la dagaalanka khawaarijta. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man qatalahum kaana awlaa billaahi minhu." Qofka la dagaalamaa khawaarijta asagaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhowo, uga owlaysan. Halka ayagu ay isleeyihiin waxa aad ku sugan tihiin waa jihaad, waxa aad ku sugan tihiin waa khayr ay isleeyihiin, waxa uga owlaysan waa qofka la dirira ayaga ka soo horjeesta. Nabigu wuxuu yidhi oo kale calayhi salaatu wasalaam: "Duubaa liman qatalahum ow qataluuh." Waxaa laanta janno u sugnaata qofka asagu la dagaalama khawaarijta oo waxa waaye dila ayay laanta janno u sugnaata, ama asaga ay dilaan. Waxaa shaqaysanaysaan waxa waaye waa jannadaas, waxaa shaqaysanaysaan waa khayrkaas, waxaa shaqaysanaysaan waa wanaaggaas, waxaa ummadda u haysaan waa waddadaas wanaagsan. Waxaa laydinka rabaa in laydinku daydo, qof kastoo idinka mid ah inuu inku daydo. Xataa anaa waxaa diyaar u ah shaqada aa haysaan inaan inkula daydo oo aan diyaar u soo noqdo oo aan idin garab istaago oo aan khawaarijta aan la dagaalamo, micigiinnana aan kula diriro, maadaama ay yihiin waxyaalihii nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dilkooda kuwii jannada lagu galahay inuu yahay. Waxaan idinkugu nimid marka waxay tahay inaan idin nidhaanno shaqada aa haysaan waa shaqo wanaagsan, sii wada dadaalkeeda, sii wada difaaca ku sii jira, khawaarijta dhammeeya, meel kastoo ay joogaan ha ku cafinine ku dila. Sidaasaa idinkugu nimid. Waxaa kaleetoo idinkugu nimid inaan idinkugu ducayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu idinka sara mariyo oo gacanta sarraysa Ilaahay idinka dhigo. Waxaa kaleetoo idinkugu nimid oo furimaha idinkugu soo booqanna inaad leedihiin karaamo, inaad leedihiin dad wan wanaagsan, inaad tihiin dadkii lasoo booqa lahaa dadka ugu wanaagsan inaad tihiin, maadaama aad difaacaysiin diintii iyo dadkii iyo deegaankii intaba aad difaacaysaan. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, asagoo tabaninahaya khawaarijta dagaalkooda ayuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Haddii aan haleeli lahaa la aqtulannahum qatla caad buy." Haddii aan haleeli lahaa nimankaas waxaan u laylahayo sidii Ilaahay subxaana wa tacaala u laayay reer Caad. Reer Caadna 8 maalmood baa Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab ku waday, kabacdi ilaa ay noqdaan sidii geedo waaweyn oo waxa waaye dabayli riday, sidoo kale ilaa ay u dhacaan. Marka waxaa idinkugu nimid waxay tahay marka shaqadaas haysaan inaan kaga mahad celinno, shaqadaas haysaan inaan ku dhiirigelinno. Waxaana rajaynaynaa Inaad deegaanada inta dhiman iyo waxa waaye kuwa dhow iyo kuwa dheerba intaba inaad xoray doontaanaan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan dadka lagu daydo. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan dadka jihaadka iyo la dagaalanka khawaarijda har iyo hameen u taagan. Waan idinkaga mahad celinaynaa inaad qobbaha u jiiftaan, dabaysha aad u joogtaan, qorraxda aad u joogtaan. Intaasoo dhan waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaana haysiin waddadii saxaabadu ay haynayeen, waddadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka dardaarmay ee yidhi waddadaas ha la hayo. Waxaa noo ballanah la dagaalanka khawaarijta. Waxaan iska wacyigelinaynaa fakarkooda in laga fogaado. Maxaa yeele waxa ay ku dirirahayaan waa fakar. Idinkuna waxaad awooddaan inaad fakarkaa suulisaana awooddaan. Waxa ay ku dagaalamahayaan waa waxa waaye waxay sheeganahayaan inay leeyihiin caqiido. Dadka kada caqiidada wanaagsani waa idinka. Dadka diinta Ilaahay difaacaya waa idinka. Dadka waddada xaqa ku taagan waa idinka. Ayagoo waxay ku jiraan waddo aan sax ahayn, waddo aan jihaad ahayn, waddo aan caqiido saxa ahayn ayay ku taagan yihiin. Marka sidaasaa waxaa loo baahan yahay qof kastoo naga mid ah inuu khawaarijta inuu la dagaalamo. Dagaalkooduna waa midkaas rasuulku amray calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay war qofkii la diriraa wuxuu leeyahay laanta janno. Intaa ka sokow rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay ow, nin hadduu intuu ii yimaado uu yidhahdo maalkaagaan rabaa ee maalkaaga inaan qaataan doonahayaa, maxaan sameeyaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa tucdiihi, ha siinuni maalkaaga, ha iska siin. Markaabuu wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay ow, hadduu ila dirira ka war. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam qaatilu, la dirir buy. Hadduu kala dirira la dirir buy. Markaabuu wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay bal ii sheeg haddii aan dilo ka warran, ilaa waa dirirnay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ahlunaar wey. Bal ii sheeg rasuulka Ilaahay aniga hadduu i dilana ka warran. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam anta shahiidun fi ljanna. War shahiid waxaa tahay jannada dhexdeeda ku jira tahay adu. Maxaa yeele nabiga waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu lahaa man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid. Yacni shuhadada markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada weydiiyey wuxuu ku yidhi war shahiidka maxaa u taqaanaan ummaddayda ka mid ah, meeqaad u taqaanaan tirsi ahaan? Markaas saxaabadu waxay yidhaahdeen qofka keliya ah oo lagu dilo jihaadka liiclaa'i kelimatillaahi, Ilaahay kelimadiisa kornoqodkeeda qofka lagu dilo keliya ayaan u naqaanaa buu shahiid aan u naqaana. Nabigu markaas wuxuu yidhi idan markaasi shuhadada ummaddaydu aada u yarta sida sheegaysaan. Nabigu markaasuu tiriyay calayhi salaatu wasalaam. Markaabuu wuxuu yidhi man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, ow kamaa qaala rasuulullah, qofkii lagu dila maalkiisa soo difaacanaya waa shahiid. Man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid, soo ehelkiisa difaacanaya qofkii la dilay waa ahlu janna, waa shahiid. Man qutila yacni waxa waaye duuna ahlihi fahuwa shahiid. Shuhadada nabigu waa badiyey calayhi salaatu wasalaam ilaa nabigu uu yidhi qofkii biyaha ku qarqooma oo biyaha ku dhintaay sida baddoo kale ama biyaha waaweyn qofka ku dhintaa waa shahiid. Qaniyada qofka u dhintaa bahalka uu qaniino oo sunta u dhintaa waa shahiid. Qofka maaragtay cudurrada sida daacuunka iyo ay ku dhacaan waa shahiid. Kuwa aan daawada lahayn cudurrada dadka ay ku dhacaan waa shahiid. Cudurradaasoo dhan iyo rasuulku wuu badiyey calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasoo dhan ayaa shuhadaa yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaaba tihiinba shuhado. Qofka shahiidkaana waxaa ka mid ah nabigu suu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam lix khaslo oo aan qof kale heli karin ayaa la siiyey qofka shahiida. Waxaa ka mid ahaa lixdaasi qofka in Ilaahay subxaana wa tacaala uu cadaabka ka dheeraynayo, mansilka uu jannada ka degi lahaana in la tusayo, fasicil akbarka argagaxa weyn maalintuu jiray inaan la tusayn asaga Ilaahay ka badbaadin oo ka aamin yeelayo. Waxaa ka mid ahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu uu yidhi waxaa loo guurinayaa qofkaasi 72 gabdhood xuurulcayn ah. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qofkaas waxaa kaloo lagu amaalmarinaya oo la siinaya oo asaga gaar u ah 70 qaraabadiisa ka mid ah inuu u shafeeco qaadayo. Halka qofoo shahiida 70 qaraabadiisa ka mid ah u shafeeco qaadayo. Yacni darajada uu leeyahay, meesha uu joogo, maqaamka rasuulku uu gaarsiiyey wax dhow maaha. Marka waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaynaa oo aan ugu ku faraxsannahay soo booqashadiinna. Waan idiin soo laaban doonnaa, waan idiin imaan doonnaa.
Waxa waaye dhinaciinnaan noqon doonnaa, micigiinnaan noqon doonnaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu qadaro.